Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Saaxiibkeen Ibraahim Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono intooda badan waxay ku saabsanaan doonaan xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada dalkeena Soomaaliya iyo roobab markaasi dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen oo ka da-ay qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya, oo gobolada Bari, Mudug, Bay, Bakool iyo meelo badanoo dalkeena ka mid ah ayaa roobabkaasi ay ka da-een. Haddaba barnaamijkeeni waxaa sidoo kale kusoo qaadan doona xubnaheen isboortiga iyo murtida maanta, akhbaaraadka dibadda intii aynu ka gaari karno wixii kale nagu soo kordha. Balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa si toosa qadka telefoonka ugu jira. Bal Siraaji, waxaa marka ugu horeyso faahfaahin naga siisaa inta roobabka aanu aadin doorashada golaha shacbiga. Xubno ilaa saddex gaaraya ayaa magaalada Baydhabo maanta qorshuhu ahaa doorashadoodii.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Saad sheegtayba, maanta doorasho ilaa iyo saddex kursi oo kamid ah 11-kii kursi ee dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada ayaa lagu wadaa maanta cabaare 3 saac in ay si toosa ugu bilaabato magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoolalka mid kamid ah hoolalka looga talagalay in doorashooyinka aqalka hoose ay ka dhacaan. Xilligan aan kula hadlayo, xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka, gaar ahaan hoolkaasi looga talagalay in doorashooyinka ay ka dhacaan, waxaa kusii qulqulaya ergooyinkii dooran lahaa ilaa iyo saddexdaasi kursi. Waxaa sidoo kale jira magaalada intaan soo dhex maraya ku arkayay booliiska oo taagan wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo, iyagoo sugaya amniga, maadaama magaaladu si toos ay ugu bilaabatay doorashada, islamarkaasina marti aada u fara badan ay ku sugan tahay oo ay marti gelisay in sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada. Marka doorashooyinkaasi daqiiqadaha soo socda ayaa la bilaabi doonaa. Ilaa iyo saddex kursi saan kuu sheegayba ayaa lagu tartami doonaa, walow kuraasaa lagu tartami doonaa ilaa iyo hadda aan la shaacinin, laakiin wax yar kadib la ogaan doono. Marka 11-kaasi kursi maalmaha soo socdo ayaa lagu tartami doonaa kuraasahooda. Maantana saddexdaas kursi ayaa loo diyaar garoobaya oo la dooran doona, iyada oona sidoo kale hoolasha ay ku sugan yihiin observers ama dad korjoogteynaya doorashada, booliis sugaya amniga guud iyo sidoo kale ergooyinka dooranaya xildhibaanada ama musharaxiinta. Marka doorashooyinkaasi way dhici doonaan, Ibrahimow. Xilligaana waa diyaar garowgoodii ayaa socda. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynaya in doorashada si toos ay u bilaabato.
Amniga sidaad sheegtay aada ayaa loo adkeeyey. Siraajo, waxaa jiray waqtiyadii lasoo dhaafay xildhibaano doonayay inay kuraas horey u haayeen ay dib ugu laabtaan oo musharaxiin ahaa oo haddana aada cabasho badan u muujinayay. Adig magaalada Baydhabo ayaa ku sugan tahay. Bulshada ku xiran telefishinka qaranka waxaa si faahfaahsan u siisaa oo u dareensiisaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta magaalada Baydhabo iyo sida markaasi waxyaabaha cakiran iyo waxyaabaha daahfuran oo si caadi ah markaasi u socdaan oo doorashooyinka la xiriira. Bal noo faahfaahay.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Way jiraan cabashooyin fara badan oo ay muujinayeen qaar kamid ah xildhibaanadii xilkooda dhammaaday, oo runtii caqabadaha dhanka ay kasoo wajaheen ilaa iyo hadda aana sheegin, laakiin ay sheegeen inay gebi ahaanba iskaga hareen doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira inta badan dadka hadda la rajeynayo ama dadku ay saadaalinayaan, predictionka bulshada ay bixinayaan ay tahay in xildhibaanada kasoo geli doona Koonfur Galbeed ay yihiin dhalinyaro ku cusub siyaasadda, kuwaas oo runtii xilligan bulshadu si aad ay ugu faraxsan yihiin in isbedel badan lagu sameeyo xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, si loo helo matalaad dhab ah oo ama dad ama xildhibaano ku mateli kara dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dowladda federaalka. Marka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ku bixinaysa sidii xildhibaano tayo leh, aqoon-yahano ah oo dhalinyaro ah ay u geyn lahaayeen baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan soo socda juhdiga ugu badan la gelinayo, maadaama dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hadda ka hor uu ballan qaaday in maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba dadka participationka ka sameynaya, ama xildhibaanada ha noqdaan ama golaha wasiirada Uu ka dhigayo ama fursadaha ugu badan la siinayo dhalinyarada. Marka taasi ayaa waxay sababtay in dad muddo ku jiray baarlamaankii dowladda federaalka oo bulshadana dhaliilo fara badan ay u hayeen oo deegaankooda waxba aan u qaban in gebi ahaanba doorashooyinka ay ka haraan oo runtii dad dhalinyaro ah lasoo sharaxo, islamarkaasina waa mid dowladda iyo dadka shacabka degan Koonfur Galbeed ay raalli ka wada yihiin. Saas ayay wax u jiraan, Ibrahim.
Dhanka kale, Siraaji, waxaa faahfaahin naga siisaa abaaraha iyo xaaladaha ee biyo la-aanta ee ka jirta qeybo ka mid a gobolada Baay iyo Bakool, inta ogaalkaaga ah, iyo haddii roobab ay da-een meelo qaar oo gobolada dalka ka mid ah. Roobab ayaa laga soo sheegaya, haddii goboladaasi ay ka mid yihiin.
Waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waxay kamid ahayd meelaha sida aadka abaaraha looga dareemayay. Kuleel daran ayaa jiray saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiray dad aada u fara badan oo tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo kasoo barakacay kadib markii balliyadii iyo ceelashii ay ka cabayeen ay biyo yareeyeen, qaarkood hoolihii ay kasoo dhamaadeen. Runtii abaarahaas ayaa ka jiray. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey hataa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay guddiga lagu magacaabo guddiga abaaraha. Shalay ugu dambeysay dadka masaakiinta ama dadka soo barakacay qaarkood raashin ayaa loo qiibinayay. Kuleelo aada u daran ayaa jiray. Marka xilligan aan kula hadlayo, shalay cabaare 11-kii galabnimo ee roobkii bilowday. Saaka xilligii salaada subax la aadimayey ayuu roobka joogsaday. Ilaa iyo xalay roobab ayaa da-ayay. Waagu markuu beriyey waxaan la xiriiray qaar kamid a degmooyinka Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxay ii sheegeen in roobab ay heleen, haddii laga reebo degmada Berdaale oo iyaduna tuulooyin hoos imaanaya roobabka si fiican ay ugu orteen. Marka qowow ayaa la dareemayaa, raxmadii eebe ayaa runtii ka curtay qaar kamid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose qaar kamid a degmooyinka oo aan la xiriiray sidoo kale waxaa la sheegaya roobab. Marka waxaad moodaa in runtii sanadkan aada looga cabsi qabay in abaaro ay dhacaan oo dhibaatooyin aada u fara badan ay la kulmaan bulshada. Culmaa udiinka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen roobdoon iyo allabari. Waxaa sidoo kale bulshada dhammaan ay hadal hayeen xaaladaha adag ee la wajahayo. Marka xilligan xilli dadkanu beerihii ay abuureen oo runtii roobab aada loo sugayay ayuu roobkan kusoo beegmay. Waxaan rajeynayaa in roobabkan ay ku diirsadaan dadka, islamarkaasina dadkii kasoo barakacay tuulooyinka ama dhul beereedyada oo u badan howl dhaqato beeraleyda in deegaanadooda ay ku laaban doonaan, dib ay u bilaabi doonaan dhaqashada hoolaha iyo tacabka beeraha, maadaama sida la ii sheegay qaar kamid a degmooyinka tuulooyin hoos imaanaya oo aan la xiriiray in baliyadii ay biyo heleen oo ay buuxsimeen. Xilligan runtii barwaaqo ay dareemayaan. Shalay ilaa iyo xalay roobab ay ka da-ayeen, roobabkana sidii la rabay ay u da-een. Xilligaana roobab kale la rajeynayo. Marka kuleelkii iyo abaarihii laga cabsi qabay ayaa waxaad moodaa in ay isku bedeleen xilligan dhulka barwaaqo iyo runtii roobabkii iyo raxmadii eebe la sugayay in la helay.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo isagoo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga waramayay doorashada golaha shacabka xubno ilaa saddex gaaray oo maanta lagu ballansan yahay in magaaladaasi ay ka dhacdo. Sidoo kale roobabkii ka da-ay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayuu inooga warbixinayay. Sidoo kale waxaanu la xiriiri doonaa wariyaasheena kala duwan ee gobolada kala duwan ee dalka ku sugan, si iyaguna markaasi dhankooda ay inooga faahfaahiyaan roobabka lagu diirsaday ee qaar ka mid a gobolada ka da-ay iyo meelaha weli aan roobabkaasi helin, iyo sida dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolada dalkeena ay markaasi abaartan saameynta ballaaran ay ugu yeelatay, aan wax badan bulshada wax haysta aan ula wadaagno si markaa bulshada isku garabsato. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta xilligan qaar ka mid a gobolada dalkeena, isagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee wax haysata in ay markaasi u gurmadaan dadkaasi Soomaaliyeed ee saameynta abaareed ay ku yeelatay iyo biyo la-aaneed ee ku nool qaar ka mid a gobolada dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed, kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka waalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaa maraynaa. Waxaa inoo soo socdaa wareyso kala duwan, inagoo markaasi gobolada qaar la xiriiri doona warbixino iyo wareyso, balse dhinaca kaalmaha sugaanta heesaha wadaniga ah ayaan ku yara nasanayna.
Sharbay malmaligayaan, fadulbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, ribay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan, inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay usoo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen. Sharbay malmaligayaan, fadulbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, ribay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan, inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay usoo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen.
Shirkay berigii galeen shidada waa loo dhammaa, shuruudana waylay shunuufa shunuufa laysku xidhay.
Galeen shidada waa loo dhammaa, shuruudana waylaay, shunuufa shunuufa laysku xidhay. Caloosha ciyaari kara shantarad imasaasiye, shantarad imasaasiye. Sheekadan sheekadan nuxurkeeda fiirso.
Shidada neefkii la keeno, shamshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano. Sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano, shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Shidada neefkii la keeno, shamshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano. Sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano, shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibindabyadiisa, arladan shuushkii ka guuray. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaarkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan alaacal alaacal, shan iyo waxa furan alaacal. Dhaqsuu ka shallayayayoon, shagaarta shagaarta u labaya. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibindabyadiisa, arladan shuushkii ka guuray. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaarkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan alaacal alaacal, shan iyo waxa furan alaacal. Dhaqsuu ka shallayayayoon, shagaarta shagaarta u labaya.
Taasi kooxda deegaan aan halkaa ku dhaafno. Markana waxaan aadaynaa magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo walaac ka muujiyey xaaladda xilligan abaareed ee gobolada dalka ka jirta, isagoo markaasi sheegay in arintaasi wax aada loogu xumaado ay tahay, laakiin arrin dhinaca Rabbi ka timid ay tahay, loona baahan yahay isku duubni in la sameeyo oo la xiriirta sidii wax laiskugu qaban lahaa oo laisku caawin lahaa. Haddaba warbixin ayaa waxaa ka diyaariyay hadalka wasiirka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo dalku uu ku jiro xaalad adag oo ku aadan xagga abaaraha, taasoo saameyn ku yeelatay kumanaan qoys oo reer.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo waraysi gaarasiiyey barnaamijka Saaka iyo Dunida ee muuqaalbaahiyaha qaranka, ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey xaaladda abaareed ee xilligani ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ay ku mariyeen isaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ugu horreynna wasiir Axmed Shire Falagle ayaan weydiiyey bal inuu sharaxaad guud nooga siiyo xaaladihii uu ku soo arkay deegaanadii uu booqday iyo baahiyada ah haya dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii abaaro aad u xoog badan oo weligay aan ano ayagoo kala arag ayaa waxay ka jiraan gobolka Mudug meelihii aan maray oo dhan. Abaarahaas sida laga wada warqabo Soomaaliya dhan way saameeyeen, laakiin hadda anu intii aan maray ama igu dhowaaday wax aan arag weligay baa aan ku arkay. Deegaankaasi gugii horena wuu ka baaqday gobolka Mudug intiisa badan, dayrtina kuma hoorin. Qoraxda iyo isbeddelka cimiladuna aad buu u saameeyey, oo qoraxda waxaad moodaa in la keenay meel u dhow madaxa, marka oon badan ayaa ka jiray. Waxyaalaha aad iyo aad iga naxiya waxaa ka mid ah, horta dunyadu way bilaabatay, mar hore ay bilaabatay inay baaba'aan, waxaana qarka u saaran dadku in ay baaba'aan. Waxyaalaha naxdintale waxaa ka mid ah deegaanada qaarkood colaado beeleed oo xaduuda u kala samaysan yihiin oo kala baqa ayaa jira. Marka raggii xoolihii waa ma shubi karaan ama kuma dhex jiraan oo colaado iyo qoryaha dhiigga wada suran. Waxaad arkaysaa dhaan hablo yaryar oo aan 10 gaarin ay wadaan, meesha ku wadaan aysan aqoonin, meelo baraaga ay ku ogaayeen oo hadda ka hore geeyeen, inta tageen markay baraagtii cillaha oodii saarantay arkeen iska baroortay oo awl u xiriirsan. Intaan kusoo baxnay meelay u dhaqaaqaan ay waayeen, naftooda waxu cabaayeenna waayeen. Deegaanada oo dhanna waxay ka siman yihiin haddii Ilahay kuri markaan hawada xooluhu waa yar tahay, tii dadka laga baqay inay ay maagowdo. Markaan waxaan la socday oo deegaanka dowladdu waxay indheynaysa meelaha ugu khatarsan iyo xaaladda in la eego. Marka dad ku soo baxay baaqi madaxweynaha ahaa in dadka la kaalmeeyo, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqoor, ayaa waxaa ka jawaabay gabarh musharaxada oo degmada Wardhigleyna guddoomiye ka ah, layahay Zeynab Xaabsay, gabadhaasoo biyo badan oo 50 gaaraya iyo ka badanba ugu deeqday dadka deegaanka oo meesha iyaduna joogtay. Ayaan ka mid ahayd waftigii aan meesha ku maraynay. Marka uun dee wixii markaasi lala kala gara waa la siiyey, laakiin wax la oran kara maahan saacad bay ku filan yihiin. Waxaan marka muuqata masiibo bini-aadanimo inay dul taallo gobolka Mudug oo hadda aan joogo, iyadoo Soomaaliya dhanba khatar ku jirto. Cirkuna waa diiran yahay, sida dadka xidigisku ay hadda sheegayaan xilliga dayrta waa soo gabagaboobay, laakiin khayrka Ilaahay ma xisaabno. Waa laga yaabaa inuu ummaddiisa Ilaahay uu siiyo wax. Waxaan halkaa marka kusoo aragnay arrimaha noocaasa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed, dowladda Galmudug, beesha caalamka, dadka deegaanka u dhashay ama dadka muxsiniinta muslimka ah ee Ilaahay wax siiyey, halkaas waxaa taagan waxa weeye masiibo bini aadanimo oo u baahan gurmad, oo u baahan maaragtay la garab istaago, oo u baahan in la dedejiyo. Macaluul xooggan ayaa dul saaran dadka. Marka intaan dadku bilaaban in maaragtay ay haddii xataa caleemo ay cunaan heli maayaan, gabaad qoraxda ay uga gabadaan heli maayaan, biyo la-aana waa haysaa, dunyadana warkeeda ka baxa. Dunyadu waa isa saarsaaran tahay oo dunyo lagu xisaabtami maayo. Marka ha loo gurmadaan leenahay, ha loo gurmadaan leenahay. Run ahaantii runta meelo waxaa jira naq yaroo naqdhiifeed la yidhaahdo oo xoogaa yaroo calaacala iyo ay ka da'een bil ka hor. Marka maba soo bixinba, Naqi halkaasi, sababtoo jaanta dadka iyo duunyada iyo gaadiidka oo meel walba iska yimaada cagta saaray. Marka meelihii ay abaarta caadiga ka jirtay waxaa moodaa waxaa ayaa dhaama, sababtu wax ka soo baxay malaya wix yarkaa la sugayay. Meelahaan biyaha ku shubaynay waxaan tegey meel haddii la ku dhinacaas shacbiga Puntland iyo shacbiga Galmudug. Waxaan aad ii farxad geliyey oo maaragtay naxdinta aan ka haystay biyo la-aanta iyo waxaas iga yara hakiyey markaan arkay meel aan biyo ku shubaynay dad ka dhaansanayo leeyahay dadkan waxay ka kooban yihiin Puntland iyo Galmudug. Aaday ii farxad gelisay. Dadkii reemiga halkaa joogay anigu waa la hadlay. Labada maamul ee meesha ka jira waa ku ammaanayaa. Dadkii halkaa joogayna iyagana waa ku ammaanayaa inay sii xajiyaan. Waxaan isleeyahay deegaankaas waa jiid weyn oo ballaaran. Haddii ay maanta colaad ugu darsami lahayd biyo la-aanta iyo abaarta, dadba kama hareen. Laakiin waxaa moodaa inay garteen oo markii koowaad aan arko weeye meel biyuhu ku yaryihiin galaas ama liter biyaha oo soo dhex maray inay ku qaybsadaan soomaalinimo iyo inay ehel isku yihiin. Marka waxaan isleeyahay halkaa raxmad baa ka muuqata, Ilahay inuu roob siiyana waa ka baryaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnay. Markan deegaanada galbeedka gobolka Mudugna waxaa laga soo sheegayaa in bulsho badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool oo xoolo dhaqato ah xaalad adag oo dhinaca abaaraha xilligan ay wajahayaan. Warbixin soo koobaysa xaaladahaasi abaareed ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Iyadoo dalku uu ku jiro xaalad adag oo ku aadan xagga abaaraha, taasoo saameyn ku yeelatay kumanaan qoys oo reer guuraha kuna nool guud ahaan gobollada dalka, ayaa haddana waxaa inta badan gobollada dalka ka jirin waxaa gurmada, taasoo walaa xoogan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah meelaha laga warinayo xaalad abaareedtii ugu darneyd oo saameyn ku yeelatay boqolaal qoys oo reer guuraaha iyo sidoo kale xoolaha ay dhaqdaan, kuwaasoo iminka wajahaya xaalado abaareed tii ugu darneed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa socdaallo lagu kuurgelayo xaaladaha abaaraha ee bulshada saameynta ku yeeshay waxay ku mareen deegaano badan oo ka tirsan gobollada uu maamulo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhaca Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka tirsan bulshada deegaanada ay mareen mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug, ayaa tilmaamay inay dadka iyo duunyadu iminka ay wajahayeen xaalad daran oo sababi karta dhimasho, taasoo u baahan in gargaar degdega dadka lala gaaro.
Magaaladan Mubaarag oo deegaan ballaaran ah oo xuduud dheer ah ku soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa baahida aad noogu timaadeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa deegaankan abaar baa ka jirta, biyo dhaamis baa ka jira. Dadku ma lahan awood badan oo biyo dhaamis. Booyadaha waa inagu jabtay dhulkii ay soo mari lahaayeen. Waxaan rabnaa saaciidaad ballaaran oo maamulka Galmudug hadda ka hor nama ay soo booqan. Waxaan rabnaa maanta indho gaara inay nagu fiiriyaan, inay noo soo gurmadaan. Dadka halkan ku haray ilaa dhowr kun oo qoys baa ku hadhay. Meeshii roobabka lagu guuray way u guuri waayeen.
Booyadda biyaha, sida raggii igu horreeye u sheegay, 150, 160 bay noo ahayd. Hadda saddex $200 iyo $260 bay joogtaa. Dhibaatada noocaasa Ilaaha subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu naga bixi. Intaa bacdigeed waxaan rabnaa gargaar bini aadminimo maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor.
Ayaan waxaan ka rabnaa inuu gacan ballaaran dhibaatada nagala qaybsado. Tan kale waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ee muxuu ahayte Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaan rabnaa dhibaatadan inay gacan naga siiyaan oo hay'adaha caalamiga iyo gargaar deeqbixiyayaasha ay noola hadlaan.
Waxaan idiin sheegaynaa annaga haatan waxaa la yidhaha hay'ada caalamka ka shaqeeya, adduunka ka shaqeeya, Soomaaliya u shaqeeya, maba aragnaba kuwaas, waaba ku diidnaa. Kaliya waxaan garanaynaa markii haatan maanta wax kasta dhacaan, la soo doogo, Ilaahay madar keeno, wixii dhiban lahaa dhintaan, wixii noolaan lahaa noolaadaan, ayagoo masago gaduudiya wada baa mar aragnaa. Waa masago gaduudiya oo markaas aan loo baahnayn oo cid doonaysaaba aysa jirinba. Hadday noo keenaan xilli aan u baahnayn baa jireen, nooma keenaan oo maanta oo kalaa, laakiin xilliga aanna u baahnayn kuwa waxaas loo keeno waxaan arkaynaa dhagar.
Deegaanka dadkii ku noolaa saddex qaybood ba u kala go'a. Qayba waxay aaday meeshaas iyo haddii alkuuriya Cawdaaq iyo wixii ka sarreeya, qaybna bari bay aaday, qaybna meeshaani ku hadhay. Qaybta meeshaan ku hadhay aad iyo aad iyo aad bay u tabaalaysan tahay oo ugu tabaalaysannahay, xagga biyahaan u tabaalaysannahay, dhan walba oo haddii alkuuriya bini'aadanka laga gargaaro aad baan ugu tabaalaysannahay. Waxaan rabnaa hay'adaha deeqda bixiya, dowladda Galmudug, haddii alkuuriya federaalka, dhammaan inta haddii alkuuriya meeshaan wax ka geysan kardha ama haddii alkuuriya yahay dadka kale wax ka mudan yihiin intuba inay haddii alkuuriya noo istaagaan.
Haddaba waxaan taagannaha meel la yidhaha Mubaarag oo ay ku hareen ummaddii, ummad fara badan oo ay ku hadhay oo aad iyo aad ula tabaalaysan abaarta maanta ka dhacday geyiga Soomaaliya badidiis. Waa dad guuri waayey oo meeshaas ku haray. Tirsigoodana haddii ay kuu roon yahay qaar 5,000 bay gaarsiiyeen, qaar dhowr kun bay gaarsiiyeen. Waa dad tir badan bay yidhaahdeen. Annagana hadda inta joogtaan lama yeela, wax aqli badan baan u jeednaa. Halkaas irid oo keligiis oo booydihii qaarna dhex ku jaban yahay, qaarna ay soo gaareen baan hadda nimid meeshaas. Marka tabaalaa ka muuqata. Faahfaahinta dambena kolleyba waxaa ku dari doona guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa horta awood leh, Ilaahay abaartaas ha ka qaado intii ducaysay, sidaasaan leenahay. Inta labaad waxaan leenahay cid allaale ciddii wax ka qaban karta, jaaliyadaha dibadda, hayadaha samafalka, dowladda federaalka, midda Galmudug, cid allaale ciddii wax ka qaban karta hala soo gaaraan meeshaas, hala soo gaaro. Tixsi waxa le intii layskaga dhiibu ka dhintaa dadkaas. Waxa u haray haddii Ilaahay kuu ron yahay waad u jeedaan, waxa u haray waad garan kartaan. Qofka bilowaadmiga haddii inta meel loo calaamadiyo la yidhaha orod, meesha markuu tago laaba haddii la yidhaha ma laaban karo. Dadkaas waxay soo ordahayeen 5-tii biloodoo hore oo diracnimay soo ordahayeen oo ay lahaayeen aad gaartaan higsiga guga roobka aad gaadhaan. Roobka way waayeen, meel dambay u laabtaan ma yaqaanaan.
Intaan hadda joognay booyad baa la keenay, saddex booyadoodna jidkaan ku soo marno oo way wada hadlaysnaayeen. Waxay noo sheegeen ayagu inay 150 iyo ku heli jireen, haddana ilaa 250 inay marayso, haddaan Ilaahay faraj kala furinna inay ka sii badan doonto. Marka Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu wax ka khayr badan dadkaas uu siiyo. Jaaliyadaha bannaanka jira, dad nin walba wuu aqoonhayaa ragga hadlay, nin walba ama in adeerkiisaa jira ama seedigiisaa jira ama walaalkiisaa jira, inaad si safa oo la yaqaan aad ugu soo gurmataan baan idinka codsanaynaa. Dhankan kaloo haddee dowladda federaalka iyo Galmudug iyo waxaasoo dhan waa laga hadlay. Waxaa ila qiso badnaa nin hadda Daahir Xasan la yidhaahdo aan ku ogaa baadiyahan joogo, hadda maruu hadlay oo yidhi hay'aduhu markii wax loo baahan yahay ma keenaana, waxay keenaan markii roobku da'ay bay keenaan.
Axmed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta socdaalka ku maray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug uu maamulo, ayaa sheegay in deegaanada ay tageen ay ka jirto xaalad daran oo saameyn ku yeelatay bulshada, kuwaasoo iminka qarka u saaran dhimasho, iyadoona uu tilmaamay in xoolihii dhaafeen. Waxaa sidaasoo kale ugu baaqay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalkuba inay meelahaasi si deg dega gargaar biyo dhaamin loo gaarsiiyo.
Waxaan rabnaa, Ilaahay baan u baahannahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baan u baahannahay. Intaa markii laga soo gudbo, bini'aadanku inuu isu gargaaraa waa diin Islaam. Meeshaan waxay leedahay dad aqoon-yahano ah, waxay leedahay madax sare, waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay diyaasbaro. Haddaan loo gargaarin oo aanan isu gargaarin oo sida loo kala tabar fiican yahay la isu gargaarin, dadkan maanta waxay u baahan yihiin gargaar. Ilaahayna waa u baahan yihiin gargaar, umaadna waa u baahan yihiin. Inta meeshan ku harta waa ilaa 3700 oo qoys. Waxay u guuri waayeen Ilaahay bay u sheeganayaan.
Waxa loo guuri waaya waa tabaryaro iyo hawl jirta.
Abaartan ayaa ka jirta guud ahaan gobollada waddankeena Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dowladduba in gargaar deg deg ay la gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoona tilmaamay in dalku ku jiro xaalad deg deg ah oo ka dhalatay abaaraha daba dheeraaday oo saameynta ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka.
Waagaag waryaheena Baashi Cali Xaashi aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Qaybaha dambe ayaanu markaan isu soo gaarnay. Qaybihii xubnihii kala duwanaa ayaa markaa inoo bilaabanaya goordhow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha sida akhbaaraadka dibadda iyo murtida maanta, laakiin waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo xubinta isboortiga oo xiise gaara leh, maadaama horyaaladii qaaradda Yurub ee dhammaantooda ay soo wada noqdeen. Haddii aynu ka hormarno horyaalka Premier League ee dalka England, oo ah horyaalka loogu daawashada badan yahay ee caalamka, ayaa maanta la ciyaari doona oo Sabti ay tahay. Waxaana markaa kulanka ugu horeeya uu noqon doona ama uu dhexmari doona kooxa kubadda cagta Arsenal iyo kooxda markaasi boqortooyada Sacuudiga dhowaan ay iibsatay ee Newcastle United. Garoonka kooxda Arsenal ayaana kulankaas ka dhici doonaa 9:30 galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari ayuuna kulankaasi soo geli doona. Kulamada kale waxaa ka mid ah Crystal Palace iyo kooxda Aston Villa oo iyadana markaasi 1 iyo 12-ka makhribnimo markaasi saacadda Geeska Afrikada Bari la daawan doono. Isla waqtigaas waxaa la ciyaari doonaa kulan u dhexeeya Liverpool oo gurigeeda Anfield kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Southampton. Waxaa sidoo kale isla waqtigaas la ciyaari doonaa kulan u dhexeeya Norwich City iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers naadiga la yiraahdo. Waxaa sidoo kale kulamada markaasi 2 saac caawa iyo bar soo geli doona ka mid ah Leeds United iyo kooxda kubadda cagta Brighton Hove Albion naadiga la yiraahdo. Kulamadaasi ayaa ah kuwa markaasi maanta la daawan doono oo ilaa iyo caawa la ciyaari doono. Dhinaca La Ligaha dalka Spain haddii aynu fiirino, kulamada dhici doono waxaa ka mid ah Deportivo Alaves naadiga la yiraahdo iyo weliba kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Valencia iyo kooxda kubadda cagta Real Vallecano ayaa wada ciyaari doona. Mallorca iyo Getafena waa iyadoo ballansan yihiin. Dhinaca iyo sidoo kale Villarreal iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona. Serie A-da dalka Talyaaniga waxaa ka mid ah kulamada dhici doona Empoli iyo naadiga Fiorentina, Sampdoria iyo Verona, Juventus iyo Atalanta, Venezia naadiga la yiraahdo iyo weliba Inter Milan ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaasi ayaa dhici doona Serie A-da, La Ligaha iyo Premier League. Markan dhinaca iyo akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Ibrahim, subax wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran idin haya saako ay tahay subax Isniinaad 27-kii Nofembar 2021-ka waxaa ka mid ah waddanka Koonfurta Afrika dhakhaatiir joogta oo soo saaray nooc cusub oo loo yaqaano Omicron ee cudurka COVID-19. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsa arrimaha fayadhowrka dunida ayaa maalinimadii Jimcaha waxa ay daha ka qaaday inuu jiro nooc kale oo cudurka COVID-19 ka tirsan, kaas oo aada uga duwan kuwii lagu yaqaanay astaamaha cudurka COVID, oo mid kale uu yahay mid si fudud ugu dhex baahi kara bulshada dhexdeeda. Sidaas darteed ay Qaramada Midoobay ku dhiirigelinaysa dalalka dunida in ay si weyn uga feejignaadaan noocaasi cusub ee COVID-19 oo loo bixiyey magaca Omicron. Taasi iyada ah ayaa waxaa sare u kacay warwarkii ku saabsanaa cudurkaasi COVID oo dalal dhowr ah ay joojiyeen duulimaadyadii tegi jiray ama ka imaan jiray dalka Koonfurta Africa. Guddi kala taliya Qaramada Midoobay arrimaha caafimaadka ayaa maalimo Jimcaha waxa ay soo bandhigeen astaamaha cusub ee uu leeyahay cudurkani iminka loo yaqaan New B.1.1.529. Noocaas isaga ahina waxa ay khubarada arrimaha caafimaadka ee waddankaasi Koonfurta Afrika ugu magac dareen Omicron. Sida ay sheegeen khubaradaasi, waa mid halistiisa badan tahay oo loo baahan yahay, bay tiri Qaramada Midoobay, in si weyn looga soo horjeesto. Hay-adda dunida u qaabilsa arrimaha qaxootiga Arrimaha caafimaadka niraasa ayaa bixiyey qayladhaan deg deg ah oo loo baahan yahay in dadweynaha ay iska jiraan inay qaadaan noocan cusub ee markii ugu horreysay laga ogaaday jiritaankiisa nooca waddankaasi Koonfurta Africa. Wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo waddanka Britain ayaa ku soo rogay xayiraado duulimaadyadii tegi jiray ama ka imaan jiray Koonfurta Africa, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay si wanaagsan oo feejignaan ku jirto ay u ogaadaan cudurkaasi iyo waxyaabaha dhaliya. Inta haddaynu u gudubno daawaleena imaano waddankaasi Etoobiya, ayaa hogaamiyaha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed waxa uu safka hore kaga jiraa dagaal uu iclaamiyey uu kaga soo horjeedo qolyaha fallaagada ee Tigreega TPLF ta. Muuqaalo laga baahiyey warbaahinta dunida iyo midka maxalliga ee dalka Etoobiya ayaa muujinaya Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya oo xiran dareeskii militariga ee dagaalka ay ku galaan oo safka hore kaga jira jiidii dagaalka, isaga oo dhahaya moraalka ciidanka iyaga waa mid aada u sarreeya iyo xoogaga Tigreega waa aanu ka saari doonaa dhufeysyada ay kaga jiraan jiidda hore dagaalka. Muuqaalo kale oo video oo laga daawaday TV-ga ku hadla afka dowladda Etoobiya oo la daawaday maalmadii Jimcihii inay muujinayaan Abiy Axmed oo xiran dareeskii militariga lagu yaqaanay inay xidhaan xilliga colaadaha ay jiraan. Waa ninkii ku guulaystay biladda caalamiga ee nabadda ee loo yaqaan Nobel Peace Prize sanadii 2019 oo iminkana fooda safka hore kaga jira dagaalka kooxda Tigreega ay uga soo horjeedaan. Bayaan laga duubay Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in marna laga yaabay inay joojiyaan dagaalka ciidanka federaalka ee Etoobiya ilaa ay gaaraan hadafkooda, kaas oo ah in ay si toos ah u gelayaan dagaalka ka dhanka ah qoomiyadda Tigreega oo awood ballaaran ku lahayd dowladdii midatan ka horreysay ee uu hogaaminayay Meles Zenawi. Geeridiisa kadib dalka uu galay xaalad cakiran ee dhanka siyaasadda. Abiy Axmed ayaa waxa uu daaha ka qaaday in ciidamadiisa ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo horey ay u haysteen kooxaha TPLF, waxaana ka mida deegaanadaasi Kasagita. Waxay kaloo qorsheynayaan ciidamadiisa inay qabsadaan Jifra iyo Burka oo labaduba ay yihiin dhulka ay Cafartu degto ee dalkaasi Etoobiya. Intaa haddaynu ugu dawlaanmaano waddankaasi Libiya, ayaa waayadan dambe waxaa ku soo kordhay qaxooti aada u fara badan oo intuba doonaya inay kaga gudbaan badda Mediterraneanka waddankaasi Yurub ama qaaradda Yurub. Qaxooti iyo kuwo kaleeto oo magangelya siyaasadeed doon ah ayaa soo gaaray dalka Libiya waqtiyo kala duwan iyo iyaga oo ka kala yimid meelo kala duwan. Dhammaantood dadkaasi qaxootiga ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa in mar qura ay u gudbaan qaaradda Yurub. David Olire Yamboya oo 24 jira kana soo anbaxay waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa waxa uu ka mid yahay boqolaalka qof ee qaxootinimada ku jooga waddanka Libiya, waxaana muddo 7 usbuuc dhan uu jooga xero ay leedahay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR oo ku taalo duleedka magaalada caasimadda ee Tripoli. David waxa uu aad rajo ugu qabay in hay-adda ay geyso goob amnigeedu sugan yahay ka gadaal markii lagu bartilmaamaysaday dabagalna lagu sameeyey galbeedka waddankaasi Libiya. David waxa uu yimid deegaanka Gargaash oo ku taalla galbeedka waddankaasi Libiya ka gadaal markii ciidanka amniga ee dalka Libiya ay soo weerareen halkii uu joogay. Intaas ayaan ku saafmeerayaa wararkii caalamka anoo Yacquub idiin soo diyaariya saakay. Iminkan dib waxaan ku celinaya daawadayaal saaxiibkay Ibraahim Farans oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga dardaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibraahim.
Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ah oo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulman, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.